Gebi ahaanba Somaliland ayaa hakisay show qorshihiisu ahaa in dhowaan fanaanadda Habboon Nuura loogu qabto magaalada Hargeysa. Joojinta showga Habboon Nuura ayaa timid kadib markii uu go'aan culus oo lama filaan ah ka soo saaray guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex bandhig faneedyada lagu qabto magaalada Hargeyso. Go'aankan ayaana saameeyey showgii Habboon Nuuro oo qabanqaabadiisa ay ka socotay magaalada Hargeyso, lana rajaynayay in dhowaan lagu qabto magaaladaasi. Warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed ayaa gebi ahaanba lagu joojiyey bandhig faneedyada iyo caweyska heesaha habeenkii ee caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, taas oo ka dhigan in la baajiyey bandhiggii ama showga Habboon Nuuro ay ku qaban lahayd magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ayaa sababta ku sheegay in bandhig faneedyada iyo caweyska heesaha ay liddi ku yihiin diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban, sidaas awgeedna ay go'aansadeen in gebi ahaanba la joojiyo bandhigyada iyo showyada, maadaama ay fooda nagu soo hayso bishii barakaysan ee Ramadaan. Boqortooyada UK ayaa u magacowday Charles Nicholas King safiirka cusub ee Soomaaliya, isagoo beddelaya Michael Nath Frankis, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda. Master King ayaa xilkan si rasmiya ula wareegi doona bisha May 2025, isagoo leh, sida la sheegay, khibrad qoto dheer oo dhanka diblomaasiyadda, xallinta khilaafaadka iyo ammaanka gobolka. Muddo ka badan 20 sano ayaa la sheegay xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta FCDO. Master King wuxuu horey u soo qabtay xilal kala duwan oo muhiim ah oo ka mid ah kuwii ugu murugsanaa siyaasadda caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo diiday in la siiyo baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, waana arrin la yaab ku noqotay inta badan dadka ka faallooda siyaasadda. Xogta la helay waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu diiday in Rooble la siiyo baasaboorka diblomaasiga, inkastoo aan weli la caddayn sababta rasmiga ah ee ka dambaysay go'aankan. Lama filayn in Xamse oo xilka kala wareegay Rooble in uu tallaabadan qaado, maadaama uusan jirin khilaaf muuqda oo labada mas-uul ka dhex jiray. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka falceliyey ama dhaleeceeyey waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo qoraal uu soo saaray ku sheegay inuusan filayn in Xamse uu sidan u dhaqmo. Xamse Cabdi Barre wax walba inuu ku addeeco madaxweynihiisa waan ka filayey, laakiin marnaba kama filaynin inuu mas-uulkii uu xafiiska kala wareegay xurmadarro noocan oo kale ah oo u muujiyo. Burcadbadeed la rumaysan yahay inay Soomaali yihiin ayaa afduubtay doon kalluumaysi oo sida la sheegay laga leeyahay dalka Yemen. Afduubkan ayaa ka dhacay meel u dhow xeebaha Puntland, sida ay wararka sheegayaan. Bayaankan oo ay soo saareen EUNAVFOR Atalanta, oo ah ciidanka badda ee Midowda Yurub, ayaa lagu sheegay in weerarka doonyaha looga qaaday dhowr jiho. Doonyahan ayaa ahaa kuwo dhaqameed oo ay isticmaalaan kalluumaysatada Yemen. Wararka ayaa intaas ku dareeya weerarka inuu ka dhacay meel u dhow deegaanka Eyl ee Soomaaliya, waxaana socda baaritaanno ku aadan sababaha ka dambeeyey afduubka doomaha. Weerarkan ayaa yimid 10 maalin kadib markii burcadbadeed kale ay weerareen doon kalluumaysi ah oo laga leeyahay isla dalkaasi Yemen, taasoo ugu dambayntii burcadbadeeddii ay isaga carareen, halka shaqaalihii saarnaa la badbaadiyey iyagoo aan wax dhibaato ah soo gaarin. Markana Eritreya. Eritreya ayaa si adag uga jawaabtay eedayn dagaal oo uga timid dhanka Itoobiya, kadib markii madaxweynihii hore ee Itoobiya Mulatu Teshome uu sheegay in Eritreya ay diyaarinayso dagaal cusub oo ay doonayso inay ku qaaddo Itoobiya. Waxaa la joogaa xilligii tallaabo la qaadi lahaa si looga hortago dagaal kale oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweynaha Eritreya Afwerki wuxuu uu qorshaynayaa sidii uu xiisad uga abuuri lahaa waqooyiga Itoobiya, ayaa lagu yidhi warbixin laga soo xigtay madaxweynihii hore ee Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Eritreya Yemane Gebremeskel ayaa qoraal dheer ka soo saaray eedeymaha ka soo yeeray Itoobiya, isagoo qoraalkiisa ciwaan uga dhigay "Isha ay ka imaanayaan dhibaatada gobolka waa Itoobiya ee ma aha meel kale."